Adar Yahuud baana aqoonsatay. Sidaasi ayay dad badan oo Somaliland ku hadlayeen markii ay maqleen in Israa'iil ay noqoto wadankii ugu horreeyay si rasmi ah u aqoonsada Somaliland Diseembar 26, 2025. Waa guul taariikhi u ah oo muddo 34 sano ay sugayeen, laakiin ma guul saafi ahba mise waa damac qarsoon oo Israa'iil ku leedahay amase ay ka leedahay Somaliland? Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii ku dhibtoonaysa aqoonsi caalami ah. Waxay leedahay nidaam dimuqraadi ah, nabad iyo sidoo kale xasilooni, doorashooyin xalaal ah. Laakiin beesha caalamka ayaa ku adkaysatay midnimada Soomaaliya. Hadda Israa'iil ayaa jebisay xuduuddaas, iyadoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda ay saxiixeen heshiis aqoonsi ah oo buuxa oo ay ku jiraan safaarado iyo sidoo kale ergooyin. Netanyahu waxa uu ku tilmaamay mid lamid ah Abraham Accord. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u mahadceliyey Netanyahu go-aankaasi taariikhi ah, laakiinse damaca Israa'iil ma aha mid bilaash ah. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegay in Israa'iil ay doonayso laba arrimood oo waaweyn oo Somaliland ah. Midda koowaad, inay ku wareejiso qaxootiga Falastiiniyiinta ee Gaza si ay u yareyso cadaadiska gudaha ee khilaafka Falastiiniyiinta. Wararkaasi ayaa soo baxay bishii Maarso ee sanadkan 2025, markii Mareykanka iyo Israa'iil ay la xiriireen Somaliland, Soomaaliya iyo Suudaan si ay uga hadlaan qaxootiga Gaza. Inkasta oo Somaliland ay beenisay, haddana warbaahinta caalamka sida Al-Jazeera iyo AP ayaa sheegay in heshiisyadaasi ay ku xiran yihiin aqoonsiga Somaliland. Tani waxay noqon kartaa mid khatar ah, maadaama ay keeni karto xiisad bulsho ama xiisado bulsho iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo gudaha Somaliland, iyadoo dadka deegaanku aanu aqbali karin qaxooti cusub oo hor leh, islamarkaana wata dhibaatooyin siyaasadeed. Midda labaad, Israa'iil waxay doonaysaa inay furto saldhig ciidan, gaar ahaana Berbera, si ay u xaqiijiso joogitaankeeda badda cas iyo la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Meesha Somaliland ay ku taallo ayaa istiraatiiji, waxayna u dhowdaha dalka Yemen oo waxa ka yar 400 kilomitir ayay u jirtaa, waxayna ilaalisaa marinka Bab al-Mandab. Wararka qaarkood ayaana sheegay Imaaraadka Carabta oo dhexdhexaadinayo isagoo maalgelinaya saldhiggaasi. Tani waxay Israa'iil u saari kartaa weeraro degdeg ah oo ka dhan ah dalalka Islaamka, laakiin Somaliland waxay noqon kartaa bartilmaameed cusub oo argagixiso. Siyaasad ahaan, aqoonsiga Somaliland wuxuu keeni karaa caqabo waaweyn ama caqabado waaweyn bulshada muslimka ee adduunka, gaar ahaana dalalka Carabta iyo ururka iskaashiga Islaamka ayaa Israa'iil u arkaa cadow sababtoo ah ama sabab la xiriira dhinaca Falastiin. Tani waxay reebi kartaa Somaliland taageerooyinka ay ka heli lahayd dalalka muslimka. Soomaaliya ayaana sii xoogeyn kartaa ama sii xoogeyn doonta cadaadiskeeda, iyadoo ku doodeysa in tani ay tahay shirqool kala qaybin ah oo ka dhan ah dhinaca iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliya. Amni ahaan, khatartu waxa ay kasii weyn tahay. Al-Shabaab iyo kooxaha kale ayaana laga yaabaa inay Somaliland u arkaan xulafo Israa'iil ah oo ay weeraraan, taasi oo qalqalgelin karta nabadii 30-ka sano ay ahayd. Dadka Somaliland waa inay ka digtoonaadaan damaca Israa'iil. Aqoonsigu waa muhiim, laakiin ma aha inuu u yimaado amase uu ku yimaado qiimo sare oo amni iyo siyaasadda. Waa inaynu raadinaa ama inay raadiyaan aqoonsi ballaaran oo ka yimid dhinaca beesha caalamka oo dhan, oo aan u xirnayn dano gaar ah oo Israa'iil leedahay. Haddii kale, guushan taariikhiga ah waxay isku bedeli kartaa masiibo degdeg ah oo cusub. Durbadiiba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay bilowday loolan cusub ama ololo culus oo ka dhan dhalaayada kasoo cusboonaaday aqoonsiga Somaliland. Ololahan ayaa imaanaya xilli xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, ayna Israa'iil si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa khadka teleefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, Masar iyo sidoo kale Jabuuti. Saddexdan wadan ayaa Soomaaliya u xaqiijinay taageersan yihiin Soomaali hal ah, iyagoo si adag uga horyimid aqoonsiga yeeshay Somaliland. Wasiirada ayaa sidoo kale waxay adkeeyeen in jebinta midnimada dalalka ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka, iyagoo si adag u muujiyay diidmadooda ku aadan qorshe kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin, taasi oo qayb ka ah heshiiska Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horeysay waxa uu si rasmi ah u shaaciyay In dalkiisu aqoonsada Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isaga oo ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo sidoo kale isdhaafsiga danjirayaal. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in ay wada saxiixeen bayaan si wadajir ah ama bayaan wadajir ah oo ku saabsan aqoonsiga labada dhinac. Netanyahu ayaa xusay in tallaabadan ay waafaqsan tahay ruuxda heshiisyada Abraham Accord oo ah hanaan uu Maraykanku garwadeenka ah oo lagu caadiyeynayay xiriirka Israel iyo sidoo kale dalalka Carabta iyo guud ahaanba Islaamka. Somaliland ayaa haatan waxay u muuqataa inay si rasmi ah u hesha aqoonsigan, islamarkaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir deg dega isugu yeeray dhammaanba xubnaha golaha wasiirada. Sida aan ogaanay, shirkan ayaa looga hadlayaa arrinta kasoo kororta aqoonsiga raadinta Somaliland kadib markii Israel ay si rasmi ugu dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay dhinaca iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Netanyahu ayaa xusay in tallaabadan ay waafaqsan tahay ruuxda heshiiska oo ah hanaan uu Maraykanku caadiyeeyey islamarkaana garwadeenka ah. Wasiirka arrimaha dibadda Israel oo dhankiisa xaqiijiyay go-aankan ayaa sheegay inuu la hadlay madaxweyne Ciro, islamarkaana ay isla garteen in maanta ay tahay maalin weyn oo u soo hoyata labada dhinac. Wuxuu intaasi ku daray inay kala saaxiideen heshiis ku saabsan aqoonsiga iyo sidoo kale aasaaska heshiis waa xiriir diblomaasiyadeed oo dhammaystiran. Si kastaba noqotay, dowladda Soomaaliya weligeed xiriir diblomaasi lama yeelan Tel Aviv, waxaana la filayaa inay xukuumadda Soomaaliya si adag uga hortimaado dhawaaqa kasoo yeray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sida ay markaasi leeyihiin dad badan oo arrintan u dhunduleela. Israel tallaabada ay qaaday waxaa sidoo kale ka falceliyey madaxtooyada Somaliland, iyada oo soo saarta warmurtiyeed ay ku faahfaahinayso kulan dhanka maqalka iyo muuqaalka oo dhex maray madaxweyne Ciro iyo Netanyahu, kaasi oo lagu gaaray isafgarad siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid istiraatiijiyadeed. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in labada dhinac ay isku raaceen in la furo weji cusub oo xiriir ah oo isugu jira iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda. Go-aankan ayaa taabanaya arrin xasaasi ah oo siyaasadeed oo ka taagan Geeska Afrika. Somaliland ayaana ku dhawaaqday madax banaanideeda 1991-kii, iyadoo leh hay-ado dowladeed oo shaqeynayay tobanaankii sano ee lasoo dhaafay, balse ma aysan helin ama aysan haysan aqoonsi caalami ah oo ballaaran. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u diidan madax banaanida Somaliland, iyadoo u aragta gobol ka mida dhulkeeda. Haddii heshiiskan loo fuliyo sida ay saraakiisha Israel sheegeen, aqoonsiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed waxuu si weyn u xoojin karaa maqaamka Somaliland ee caalamka, isagoo dhinaca kale cadaadis saaraya sida dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ay u wajahayaan ee muranka dhuleed ee u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Dowladahaas waa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Somaliland ayaa si weyn isugu haya arrimaha siyaasadda, waxaana jira oo xusid mudan inay jiraan khilaafaad xoog leh oo ragaadiyey caadiyeenta xiriirka labada garab. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijyadeedkan halkaasi iyo nugiyada unuuso bir, islamarkaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, sheergarow la socda asxaabta darataan qaybta faladna nugreebtan iyo kulanti dambe nabadgala oo nabaadino kulanta ammaano Allah.